Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan barnaamij noocan oo kale aan ka soo qayb galo. Muhiimadiisa iyo waxqabadkiisa aad baa loogu dheeraaday, oo dadkii ama ka faa'iidaystay ama la soo shaqeeyey ama gacan ka lahaaba aada u faahfaahiyey. Waxaan samayn doonaa laba arrimood uma tilmaami doonaayo. Mid waa sanduuqa iyo barnaamijkan iyo Y-PEER si guud say wada shaqayn doonaan. Ta labaadna in aan Y-PEER ku bogaadiyo hawshaa aadka muhiimka ay qabteen iyo ciddii ka geysatay gacantaba. Sidii qof iga horreeyay halkan sheegay, markii la ii keenay invitationskaasi wuxuu ahaa invitationada ugu fiican ama igu qiimaha badnaa ee aan ku farxo. Marka la yidhaahdo dhalinyar ee shaqo abuurna lagu daro, meel weyn bay aad ayay taabataa. Marka taasi muhiimad aad u weyn bay noo leedahay. Waxaa kaloo iyaguna muhiima targetka ama dadka ay ka dhigteen inay target gareeyaan, oo dhalinyarta gaar ahaan ama naafada ah ama IDP-da jooga ama hooyooyinka waxweeyaan kelidood carruur korinaya. Waxaan u arkaa inay intaasiba ku jiraan dadka ugu nugul ay habboon tahay in wax loo qabto. Marka hawshaa aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa uguna bogaadinayaa. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeyaan waa vocational training ama waxaa la yidhaahdo xirfadda. Waxaynu ka warqabnaa iminka markay xirfadaha timaado, xirfadaha la yidhaahdo, okay, soft skillska, inaynu in badan oo ka mid ah ka xaqa baxnay, laakiin baahida ugu weyn, sidii iminka halkanba laga dhawaajiyey, waxyaalaha hard skillska, maadaama dalkeenu korayo oo u baahan yahay xirfadaha kala duwan, waxa weeyaan hawshaasi wax weyn ayay horumarka dalka ka geysanaysaa. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa iminka fursaddan iyagana in aan bogaadiyo wasaaradda waxbarashada oo intii dambe ama beryihii dambe hawshaas xirfadaha laga qabto gacanta xoog weyn saaray, hadday noqoto siyaasad ahaan iyo hadday noqoto barnaamijyo ay u abuuraanba. Waxaan intaa ku soo dhowaanayaa iyaguna sanduuqa iyo mashruucan maxaa ka dhexeeya ama maxay faa'iido ku tahay. Sida in badan oo idinka mid ihi aad ka warqabtaan, waxaa dhowaan la launch gareeyey hirgelinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, oo laga yaabo in badan oo idinka mid ihi inaad maqlayseen ama maqasheen inuu muddo soo jiray, haddana qorshihiisu yahay in howlfulintiisii uu bilowdo. Waxaanu aada ugu faraxsannahay dadka la maalgelin doonaa inay yihiin dhalinyar, dhalinyartaasina inay ay ka mid noqon doonaan, haddii Rabbi idmo, dad ku hubaysan xirfadahan hadda halkan laga sheegayay. Marka aad bay muhiim noogu tahay in, okay, dhalinyar diyaarsan oo xirfadihii loo baahnaa iyo aragtihii loo baahnaa inay Y-PEER iyo hay'adaha la mid ihiba soo saaraan, waayo waxay naga furanaysaa hawl badan oo naga geli lahayd inaanu diyaarino sidii ay fikradahooga ay waxa weeye wax uga qaban lahaayeen ama ay u hirgelin lahaayeen. Marka hawshaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Wax nooga fiican ma jiro anaga inaanu helo dad diyaarsan oo markaa u diyaara uun inay wax fuliyaan. Marka maalgelintuna waa laba arrimood, oo waa mid maaliyadeed iyo mid aan maaliyad ahayn, oo ama tababar ha noqoto ama coaching iyo hogaamin iyo hagis ha noqoto. Marka hadday halkan ka soo baxdo, waxa hagistii iyo hoga tusaalayntii iyo xirfad baristii waxay anaga noo suurto gelinaysaa in sida aan horeba u sheegay aanu dad diyaarsan helno. Marka okay, guntii iyo gabagabadii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hay'adda Y-PEER aanu wada shaqayno oo aanu noqon mashaariicdan mashaariicda keliya tee ka wada shaqeyn, mashaariic badan oo kale wadaana in aanu ka wada shaqayn doono haddii la idhaahdo. Waxaan filayaa kolley hadalka waan dheeriyay, waxaan kusoo koobi doonaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.